Abaal bur iyo dheeraad ah ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. War maanta waa maalin qiimo badan, maanta waa maalin qiyam leh, wanaag leh, abaalcelin leh, dadnimo leh, sharaf iyo karaamo, guul iyo gobonnimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan ugu mahad celinayaa, ugu hambalyeynayaa madaxweyne. Salaan sharaf, salaam baan siinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa maalin kale oo kaftanku aniga ii furan yahay. Waxaan ku kaftamayaa waxqabadka madaxweynaha. Maanta waa maalintii halgamaa sare, aqoon-yahan, suxufi sare, international correspondent Bushaare Cali Baanday. Walaashay, maanta maalinteedii weeye. Waxaan leeyahay qudhaanjo ay ku quuso Cabdiraxmaan Ciro. Dadka qaar baa waxay inta badan ay ku doodaan Ciro abaal ma celiyo, Ciro waa nin sidana, Ciro wuu danaystaa. Waa kaa, waa idinka arkaya. Bushaare Cali Baanday maanta waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee telefishinka qaranka ummadda Jamhuuriyadda reer Somaliland ee waddanka UK. Hambalyo, hambalyaan leeyahay Bushaare Cali Baanday. Halkaa qaac fara badan baa yeedhay, nacabku derbiyada ha jiidhaan leeyahay. War qarankan ciddii u soo halgantay iyo ciddii hoolhooshay iyo ciddii waxa weeyaan la ambatay, hore ula ambatay, intaba waa la garanayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan uga mahad celinayaa sida haldoorkii la soo halgamay, aqoon-yahankii la soo dhintay, gaar ahaan dadka aan reerkiisa ahayn, qabiilkiisa ahayn, Garxajis ahayn, cidda uu ku abtirsada aan ahayn, sida ugu abaalgudayo. Laandheeranimo. War ninka ragga libtiisa waa la siiyaa, runtaa la sheegaa, lama habrado, been lama sheego. Cabdiraxmaan Abees eega, ninkaa la soo halgamay ee abwaanka ah ee uu maanta u abaalguday. Eg, Cabdiraxmaan Abees lacag kamuu doonayn Muuse Biixi, laakiin muxuu badbaadinayey? Jiritaanka ummadda reer Somaliland buu badbaadinayey. Muxuu badbaadinayey? Qarannimada reer Somaliland buu badbaadinayey. Muxuu badbaadinayey? Qaranka aynu iska leenahay iyo calankaa kaas buu badbaadinayey. Wax kaloo meesha yaallay ma jirto. Muuse Biixi oo adeerkiisa buu ku yidhi, "Adeer, dalka ka tag, bax adeer," buu si toosa ugu yidhi. Cabdiraxmaan buu la halgamay oo la soo dhintay oo la dadaalay oo safar la galay oo roodhi la cunay oo la soo xiiqay oo lala meeraystay. Aakhirkiina Cabdiraxmaan muxuu ugu abaalguday? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, abwaan Cabdiraxmaan Abees, maareeyaha madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Lacag kasta oo ka soo baxda madaxtooyada, lacag kasta oo ka soo baxda bangiga, voucher kasta oo ka soo baxda waxa weyaan dekedaha, maaliyadda, wasaaradaha, bangiyada, meel kasta iyo ummadda reer Somaliland voucherada lagu maamulayo, ninka maanta jeegagooda qorayaa waa Cabdiraxmaan Abees weeye. Hambalyo, waa abaal celin, waa isku wad, waa wada jir, waa sharaf iyo qurux iyo karaamo ay Somaliland leedahay. Bushaare Cali Baanday waa gabadhii loo xidhayey adeerkeed Maxamed Kaahin oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ah oo xilligaa xisbi xaakim ahaa ayaa la xidhayey. Aniga qaar baa igu haystay hayb ahaan ay wadaagaan Bushaare Cali Baanday. Maxay igu lahaayeen? Waxay igu lahaayeen, "Maxaad Bushaare Cali Baanday aada ugu doodaysaa? War waa walaashay, war waa xisbigayagii, war waa isbeddelkii, isku mid baanu nahay. Xisbiga aan anigu wato aan taageerayo ayay taageeraysaa, ka Samaroon taageerayo, ka Habar Jeclo taageerayso, salaadiinta Habar Jeclo taageerayso, salaadiinta Samaroon taageerayso, salaadiinta Habar Awal taageerayso, kuwa waxa weeyaan Gabooye taageerayaan, kuwa waxa weeyaan Arab taageerayaan, kuwa ummadda reer Somaliland oo dham Ciise taageerayo, ummadda reer Somaliland kay taageerayso ayay taageeraysaaye. Ma qandaraas baad wadataa adiga lagu soo siiyo xisbigii dhacay ee Kulmiya kusoo siiyey?" Qaar baa aniga igu haystay. Hambalyaan leeyahay walaashay Bushaare Cali Baanday, guul iyo gobnimaan ku leeyahay, geesiyad qaran baa tahay, hore curadda qarankan kuugu bixiyey, inaadeer guulayso. Midna waan kuu sheegayaa Bushaaroy, middaan kuu sheegayaa waxay tahay, Bushaaroy, dowladnimada waxaa laga bilaabaa seeska koowaad baa laga bilaabaa. Aqalka marka la dhisayo, guriga waxaa laga bilaabaa seeskaa laga bilaabaa. Haddaan guriga sees loo samaynin Oo aan dhulka la qodin, oo aan dhulka la jeexin, oo shubka halkaa inta lasoo dhigo buildingka premier buildingka aan lasoo dhigin, aqalku ma dhismo. Waxaad ka bilowday seeskii baad ka bilowday. Xilkaa waad qaadanaysaa, guriga gobonimo waa kugu hambalyeenaynaa, laakiin naadir macan, waxaanu jecelnahay inaad wasiir ka noqoto wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Guul iyo gobonimaan ku leenahay. Dowlad yaqaan baa tahay, qof soo halgantay baa tahay, qof Jamhuuriyadda Somaliland ka badbaadisay keligii talis. Jamhuuriyadda Somaliland maalin xun oo khaldan ay dooratay waa Muuse Bixi. Dadka inta xun la hadli maayo, inta wanaagsan baan la hadlaya. Bushaare Cali Baanday Cabdiraxmaan Ciro qabiilkumay taageerayn. Waa gabadh reer Somaliland ah oo aqoon-yahana oo Ingiriiska degan. Dhaqaale iyo sanduuq iyo wax la siiyo uma baahna, laakiin waxay u baahan tahay Somaliland qurux badan, waxbarashadu jaban tahay, laydhku jaban yahay, biyuhu jaban yahay, dad iyo dadkoo caqligoodu ay mid yihiin.